Lama rabee, su-aalna weydii. Is adkee, is adkee. Suuro, maasha Allah. War caadi, nin rag iska dhig, su-aasha soo tuurniyo.
Inaa Ilaahay iyo waalidkay xaggiisa qiimo kale ayaa muhiim ah.
Qofkaas Ilaahay iyo waalid baa durba soo dhacayba.
Yaa kala kuu sheegi lahay?
Adi iska hadal, adaa kula hadlaya. Anuu Ilaahay iyo waalidkaa ka hadal kuma dhiine. Adi iska hadal.
Adiga Soomaali iska dhal maa tahay oo hooyada ay aabbaha Soomaali iska dhal maa tahay, mise dalka deriska oo maanta dhan aa ku celcelinayso luuqadeedan aa ku hadlaysid Etoobiya maa wax kuu gala macnaha, ama awowaha ama maamada ama adooga xaggiisa miyaa?
Soomaalideenna jareer weynaha ah Soomaali maahu dhahay hadda. Sababtoo ah wuxuu eeg, wuxuu target garaystay timihii, wuu target garaystay wejigana wuu Target garaystay.
War ani iga hadlin. Calaacalka jooji gameka waxaa.
Dirisla dhahay, ma dhaho.
Sorry, sorry, Dirisle. Okay, sorry, Dirisle. Si uusa gameka nooga xumaan ilaa uu gameka ka dhammaado, aniga mute ku gelinaa. Waxaa rabtid ka hadal, ciddaa rabtid ka hadal. Gameka markuu dhammaado soo bax, foorada ii dir. Gameka markuu dhammaado soo baxa, fooran kuu diraa. Inaan kula sheekaysto, inaan kula buuqo dhan maba rabibo. Adi haddaa dhiiqo iyo xumaan iyo wax usoo tagtay, aniga waxaas ma rabi. Saddexda game haddaad iga adkaato waa kuu hambalyayna, haddaa ka adkaado way hambalyayna. Gameka qabso.
Degdega jooji horta. Hal mar waxbaan rabaa inaan fahmo. Adiga markaan adi Markaan su-aal ku weydiiyo, waxaan rabaa inaad su-aasha saxda iga jawaabtid.
Waxaa rabtid waxaa rabtid. Laakiin anina kuu sheekaysto.
Ma rabo in aad ismeermeeriso, dhinacyada mermertid. Su-aasha aan ku weydiiyo sideeda uga jawaab.
Okay, haddaa i dhahdid hal lagu dara hal meeqa waay, haddaa i dhahdid hal lagu dara hal meeqa waay, jawaabtu waa labo. Haddaa hal lagu dara hal shan inaan dhaho aa rabtid, aniga shan ma dhahay, labaan dhahaa. Su-aashii weydii, kadib ka bax, anaa kuu jawaabayo.
Muhiimadda waxa waaye su-aasha aan ku weydiiyo jawaabteeda saxda inaad ka jawaabto.
Mute-ka Qaadanayo, ana inaan kula sheekaysto ma rabiye.
Naag maa tahay marka lagula sheekeysanayo? Adi inaan kula sheekaysta ma rabi aan iska dhigi.
Waa idin baryaa, anaga inaan ka hadalna ma rabno, ka hadli meeno.
Waraa ninkan
Gameka focuska waxaa saaraynaa keliya gameka. Caawa dhan wuu fafakanayay, wuxuu wuu dhahay, waa u aamusaynaa.
Waxaan iga qabta bal waxaan hadlaya See loo qabo mute naga aamus bal.
Waxaa idinka codsanaya.
Waraa ninkan habeen walba game markaan ciyaarno, waa aragtiin asxaabta aad maasid, habeen walba markaan game ciyaarno wuxuu dhahaa labadeena gaar noo bixi, gaaraa u baxaynaa, waan garaacaa. Haddana habeen kale haddana labadeena gaar noo bixi. Waa ninkan aad uga helaa inaan ka badiyo iyo aad una uga helaa inuu baxsado, uu dhaho Dirislaan kasoo baxsaday. Sababta u baxsanaya ma garanaysaa? Wuxuu isagu ku dhaqmo aa lagula dhaqmaa, bas intaas le waaye. Wuxuu isagu ku dhaqmo aa lagula dhaqmaa. Waa ordaaba ninka xaguu tegay aadba garo kaas. Kadib beri waa soo fadhiisanaa, game aa la ciyaaraya, waa ka badinaya. Haddana mar kale wuxuu ku dhahaa kaale, maadaama maanta u dhaha hadlaysay hebel dartii aa lagugu badinayay, adi kaale keligaa iga badi. Maalin walba waa la garaaca, waa la yeelanaa, waa baxa. Macna macquul ma noqonayso inuu ku yidhahda niyo lejanaa tahay, afka kuma dhigan karo, inoogu kala wadniyo. Macquul ma noqonayso. Suuro le saan waay, xaggana ka baxday, hebelaayaa saan tiri, heesa daarin balaayalu ka hadlaa maala yacni weliba 17 bax. Idinku u fiirsada caawa ninkan, idinku si fiican ugu fiirsada caawa ninkan, si fiican ugu fiirsada caawa ninkan. Xukunaa imaanaya, balaayo kaluba ka hadlaaba. Saan maaha. MK yarisug, boqortooyo yarisug in yar. Ha hadda waay, hadda waay, wax walba dhebel marka. Hadda wax walba dhebel waay. Waraa dad aanan weligood social mediaha daawan oo hadda macnaha social media soo galay oo iska fiirfiirsanaya aan ninkan arkaaya, waxay isleeyihin ninkan diinta ku fiican, maskiinka hooyooyinka Soomaaliyeed u naxaaya, wallaahi sheekhaa waan jecelnahay ninkan. Laakiin lama oga macnaha waxaan kaga jira oo afkiisa ka saaraya mooyaane. Dadka waa gaada, laakiin annaga nama gaadayde, nama gaadi kara annaga. Saddex game aa la ciyaarnaa, uga baxnaa. Maalin walba suura maa ku jiri karnaa annaga? Wiilanaa wiil suuroonay xaggee la geynaa marka? Xaggee geynaa annaga? Meel geyn karnay. Gabar waa ku dul qaadan karnaa, macal waxay rabtaa iska dhaxdo, waxaan dhihi karnaa gabadh waay waxaan. Laakiin nin raga oo maanta dhan suuroonaya, waraa gameka markuu arkay inaad kasii badinaysid, wuu xaliisa, wuxuu dhahaa marmarka qaarkood waa la kala badiyaa, Dad aad u xun oo macnaha annaga horumarkeena ka xun, haddii aan nahay dadka aadka ugu wanaagsan aan ninkan u badinaya. Wuu bilaabaa suuro dadku ataagarena macal isaga intuu dhaafo dadka la ciyaaraya waxa uu dadka la ataagarena. Hadda waa sugaynaa gamekan. Aad waa mahadsantahay abaayo. Way maqashaa moo?
Waa ku maqlahaa.
Su'aaluhun baa la isweydiinaya mise wax kale way jiraan?
Su'aalo.
Okay, Soomaalida u duceey.
Soomaalida kii xanuunsan Ilaahay caafimaad taam ha siiyo, kii dhib haysta dhibka Allah ka qaado, kii muraad leh muraadkiisa Allah u sahlo, kii wax rajeynaya waxa uu rajeynaya Ilaahay subxaana watacaala sida uu rajeynaya si ka fiican Allah u siiyo, meeshuu ka rajeynaya meel ka dhow Allah ka siiyo, sidii uu rajeynaya si ka fiican Allah u siiyo, qofka uu ka rajeynaya muraadkiisu ka xiranna Allah u qasbo. Dad badan oo waxaa nagu jiro jismiyan u caafimaad qaba laakiin qalbiyan u xanuunsan, Ilaahay quluubtooda iyo qalbigooda Ilaahay ha u dhayo. Qof Intaa oo yar oo xumaan iyo xiqdi ay ku jirto, Nabiga sal ly slam wuxuu dhahay jannada arki maaye.
Baaruuf ka mid yahay.
Quluubteena iyo qalbiyadeena Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taam hanoo siiyo. Siduu Ilaahay suurkeena u qurux badiyey, quluubteena iyo qalbiyadeena Ilaahay u qurux badiyey.
Aamiin. Aamiin. Oromkii ugu horreeyey ee Soomaali u duceeyey. Laftinagaa waa laga soo baxay, muxumunugu waa laga soo baxay si saxa. Oromkii ugu macnaha taariikh baa qoraysa meel inaan ku qorno waay. Oromkii ugu horreeyey ee Soomaali u duceeyey waay waraa. Maasha Allah, waxaa lagama helo. Maalin dhow Jijiga ku banaanbaxayeen, waxbay wateen balaayo iyo jin iyo jaan, laakiin lagama helo qof ducaynaya oo Soomaalida u ducaynaya. Caawa waa helnay, meelay ku qoran tahay. Laba game aa inoo haray, game waa badinay. Muhiimaddu waxa weeyaan labadaa game inaan badino. Aaruush waa iska fasaxanaa. Arday uu ahaa, manaa arday aad u wada fiican uu ahaan jir waagi hore, kadib saanu noqday, Ilaahay ha soo hadeeyo. Waa fasaxaynaa, labadaa game aan ka badina bes, jaarta waa dhamaatay. Carabi ku hadalaa ku dhahay mar dhowida, wuxuu ku leeyahay muxuu ahaa wixii alximaaru laa yamshi ilaa bilcasa. Af carabi aa ku dhahay. Haddaani noloshiisoo dhan madrasuu kusoo dhamaystay, suu noo sheegay daadee run tahay. Af carabina ma garanayo. Alximaaru laa yamshi ilaa bilcasa, macal kuwa maxaa la lahdaa waadaanta biyaha kasoo qaadaa garanaya intaas. Feer waxaa kaa celiyay dee, feer feer. Laba game aa inoo dhiman, labadaa game waa badinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waa dhahaynaa. Hadduuna ordin dee su-aasha ninka soo socota, hadduuna ka ordin ba ninkaa su-aalahayga uu ka ordaay. Su-aalahayga ninkaa waa ka ordaa, wuu caymadaa. Reer Jabuutiyaanku waxay dhahdaan wuu caymadaa, wuu caymadaa. Marka kan negati Amxaarada habaardhe diyaar waay. Ilaahay dhulkeena ha nooga qaado Amxaarada, macaa waa dhahaynaa. Su-aasha ugu fansanayd waxay ahayd South Africa dadka jooga saddex negative ka sheeg. Ninka inaa ku ciyaartiin maaragtiin golaha South Africa dadka jooga saddex negative ka sheeg. Ninka inaa iska ciyaartiin iska rabtiin ya daruur aan loo tuuray, daruur daruur. Diyaar waaye, gamekan waa laga badiya, hal hal waaye, hal game aa haray, kadibna kii badiya aan afka loo dhigan doonin mustaqbalka dambe. Midda kale MK inaa caawisana loo baahan yahay. Okay.
Gabadhaasaa ii soo qoreyseen, waa gabar walaashay, waa gabar ixtiraam badan u hayo. Marabi inaa challenge geliyo, waa nii barya iga raalli.
Maalin walba gabadh leeyahay, maalin walba gabadh leeyahay.
Gabadhaas inaa challenge geliyo marabi.
Iska suuro, iska suuro walaalkii.
Niyow horta
Maxaa waaye su-aashaada?
Okay. Su-aasha ku weydiin.
Qof macal gabadh, qof macal gabadho soo qoray ma jirto mogta, waa iska leeyahay. Soco balay. Your question, please.
Feri. Feri, feri.
Inaadan adkeysan karin.
Fadlan, fadlan, su-aashaada aniga su-aal weydii, su-aashaada weydii.
Hadda hadalka dhegeyse. Waraa, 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 Fiiri, hadalka dhegeyso.
Su-aashaada weydii.
Hadalka dhegeyso.
Ani tt ma yihi, su-aashaada weydii, hadalka dhegeyso.
Hadalka dhegeyso.
Macallin ma macallin ma tahay ani.
Hadalka dhegeyso, hadalka dhegeyso.
Su-aashaada weydii.
Commentiga aqrinaysay, waxaa rabtaa dhehaysay, anaa iga hadlaysay, waxaa rabtaa dhehaysay, hal mar kulama hadlin.
Annaga xoraan nahay dee. Annaga Xoraan nahay, waa hadalaayo, soco, su-aashaada weydii.
Waa saxan tahay, dhib ma lahan. Su-aasha waxaa waaye, maya, maya, ma aqri kari, inuu aqri karina umaleyna, iska dhaaf, ma dhihi, ma dhahay taa.
Maanta dhan maya, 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 lama rabee, su-aalna weydii. Is adkee, is adkee, su-aasha soo tuur, gameka ugu dambeeya cayaarne. Ama iska fikirtee, gameka sii taaba. Waa iska
Commentiga ma fiirinaysi ah? Commentiga ma
Iska fikir.
Walaa wax walba, wax walbaa weydii isdhooy, macnaha waxaan isdhooyaa no. Qofka maanta usoo bareero waa gooni waa.
Suuro, maasha Allah. War caadi nin rag iska dhig, su-aasha soo tuurniyo. Meeshaan cadaab lama galaayo, su-aal ay weydiinaysaa. Midda kalena, gamekan gamekii ugu dambeeyey waaye. Naftaan intay iska fikirayso, wax ka fikirayso, screenka noo taataabta. Gamekan yaan laga bedin, waa gamekii lagu kala hadhayay. Mar dambe intay wejiga noo soo xirto saan koofiyada afka lagu soo taagi mayse. Waxaa uma adkaysan karna dad ogaanay.
Saddex positive Daahir Calasow ka sheeg.
Daahir Calasow waa nin aad uga dambeeya irir Soomaalinimada oo ay aad ugu weyn tahay irir Soomaalinimadu. Kow, Daahir Calasow waa nin haddii maanta YouTube-keyga laga jabsado ii soo celin karoon la hadli karo. Daahir Calasow waa ninkii adi iyo Gariiqaan intuu idin ciyaaray annaga naga badiyey. Lijan waay. Okaas waa iga haysataa. Inkastoo aanan YouTube-keyga laga jabsan karin, laakiin waan kuu macaaneynayo. Walaalkay ataa ku jecla ani. Haye, diyaar waay. Gamekan waa gameki usugota ninkan muuda iska saarna waa isoo eeg, waa xishoodabe. Gamekan waa gamekii ugu dambeeyey. Gamekan waa gamekii lagu kala harayay. Mrs Kofia, waxaan jeedaa, sorry, Master Kofia, mar dambe na odhan maayo gaar usoo baxa. Sida raggu noola ciyaaraa, markay dhammaadaa, markuu gameku dhammaadana waa iska baxaa. Maalin walba gaar usoo baxuu leeyahay, waa laga badinaa, waa soo taagan yahay. Geed miyaa ah is leedahay? Muhiimaddu intaa waaye. Fadlan waxaa isku dayday gameka inaa noo badisiin. Ninkan waa dhibs, maalin walba wuu soo taagnaana. Hal mar ha sii jeesta bal, ha dhaho haye walaaloo ku sii wax walba, bal saan ha dhaho hal mar bis. Maxaa waa dhibsanaa annaga nolol maasaan maalin walbaba saan lasoo haana oo lasoo hadlaa. Inuu imaqlo waa ogaay, in ani xamanay maa umalinaysid saaxiibka inuu imaqlo waa ogaay. Ani maxaa u xamana, waabay hortaagan yihiin.
Dadkan maanta iyaga usoo Inay waxay rabaan ka hadlaan iyaga usoo bareereen, inay waxay rabaan sheegaan iyaga usoo bareereen.
Gameka waa gameka ugu dambeeyey.
Aniga waa la doodi jiray, waa iska dhici jiray, intay dhahan intoodan dhihi aan dhihi jiray.
Waraa ka waran, iyagaa noqday iyaga. Ani hadda hal qof ahay, iyagaa noqday jamac baa noqday durba. Iyagu yaa waay marka, iyagu yaa waay. Ani hal qof aa ahay, Dirisla ahay, iyagaa noqday durba. Suu hadhow dhaho de iyagaa iga bediyey, isagaa iga bediyey ma dhahayaba. Ninkaasa iga bediyey, ninkaa waa iga adagyahay ma dhahayo. Iyaga, iyaga le bis. Bal gamekan yaana sheekha nagaadiniyo, gamekan noo badiya, meesha aasiga baxne. Qof walba oo gamer oo meeshaan ku jira, gamekan ha noo cimaamado, waa ka baxnaa. Muhiimaddu intaas waaye. Sheekhaan uma adkaysan karna, waa iska ooyaa hadduu rabo, walaa iska dhaa hadduu rabo.
Faa'iidiina abbaay, waa mahadsanta adigna. Inaa Ilaahay iyo waalidkay xaggiisa qiimo kale ayaa muhiim ah.
Qofkaas Ilaahay iyo waalid baa durba soo dhacayba.
Yaa kala kuu sheegi lahay?
Adi iska hadal, adaa kula hadlaya anuu. Ilaahay iyo waalidkaa ka hadal kuma dhiine.
Wax ka wanaagsan hadli lahaa maba jiraba.
Adi iska hadal.
Su-aalaan kugu leeyahay, su-aasha dhegeyso, haddii kalena carar iska bax.
Annaga cararka laguma yaqaano, dadkii carari jiray waa la yaqaanaa.
Su-aashaan waxaan ku leedahay
Ee hadal, waxaa sheegaysa sheeg.
Good. Su-aashan waxay ku leedahay Soomaalida, jinsiga Soomaaliga, qofka Soomaaliga ee dhiiggiisa Soomaaliga uu yahay, inta badan laba meelaa lagu gartaa qofka Soomaalida. Waxaa lagu gartaa midabkiisa furan iyo timihiisa lagu gartaa. Soomaalida timaheeda time raafraaf oo wareegsan oo sida timaha Itoobiyaanka camal ma ahan, oo time iyaga dhan kala jeejeedo oo wada raaf eh ma ahan. Marka adiga Soomaali iska dhal maa tahay oo hooyada ay aabbaha Soomaali iska dhal maa tahay, mise dalka deriska oo maanta dhan aa ku celcelinayso luuqadeedan aa ku hadlaysid Etoobiyaan maa wax kuu gala macnaha, ama awowaha ama maamada ama adooga xaggiisa miyaa, mise Soomaali iska dhalaa tahay? Haddaa Soomaali iska dhala aa dhehaysidne, timahan timo Soomaaliyeed ma ahan, Soomaalina kuma yaalin. Qofka Soomaaliga waxaan ku dhaha waa kugu celinaa, aragtida koowaad la arko midabka iyo timaha lagu fahmaa. Marka adi Soomaali iska dhal maa tahay mise Itoobiyana wax kaa soo galo ama Oromaa wax kaa soo gasho? Labadaas caawa dhan Oromaa ku celcelinaysa mogta ku dhegeysaye. Marka su-aasha intaas.
Ninkan waa ninka yidhaahda Ilaahay laga cabsado. Waa kaaga jawaabaya, waan kaaga jawaabaya, anaa iska hadlaya, waan kaaga jawaabaya.
Iska dhal miyaa dhehe?
Waan kaaga jawaabaya.
Anaa iska hadlaayo.
Waan kaaga jawaabaya. Waa i weydiisay, kaama soo dhexgelin.
Soomaali iska dhala ah iyo miyaa dhehe bes.
Waa i weydiisay, kaama soo dhexgelin.
Ani ma iga hadlaysid, adaa iska hadlaayo.
Kaama soo dhexgelin.
Ee maya, ee adaa iska hadal he.
Bes, haye, diyaar waay, haye, diyaar waay.
Caawa dhan aniga hadlaysid.
Qofka Haye, diyaar waay. Qofka ibnu, haye, diyaar waay. Qof su-aashaada kaaga jawaabaya. Qofka ibnu aadamka ahi haddii uu yahay qof wax soo bartay, timo iyo kalar iyo qofka wejigiisu u eegyahay qof ma weydiin karo, sababtoo ah tusaale idin siinaa. Iminka ninkaani si dadban wuxuu dhahay Soomaalideenna jareer weynaha ah Soomaali maaha u dhahay hadda, sababtoo ah wuxuu eeg, wuxuu target garaystay timihii, uu target garaystay wejigana uu target garaystay.
War ani ha iga hadlin, Calaacalka jooji.
No, ani kaama hadlin, ani kaama hadlin.
Soomaali iska dhal maa tahay mise ma
No, no, no. Sheekha ahaa dhahday, waraa, sheekha ahaa dhahday, haddii aad sheekh tahay waa in aadan dadka kala soocin. Dadka inaad kala soocin maaha.
Caaytamin. Soomaali iska dhal maa tahay mise ma
Hadda waxaad ku tilmaantay Soomaalideenna jareerta ah inayna Soomaali ahayn. Jareer weyne Soomaali maaha dhahday hadda. Sababtoo ah waxaa dhahday qofka hadduu time adag yahay laguma yaqaano Soomaalinimo.
War timahan waa Etoobiyaan, tima Soomaali ma ahan.
Haddii Adigaa dhahay haade.
Ee Soomaali iska dhal maa tahay mise ma tiid?
Jareer weyne Soomaali maaha markaa, soo maaha?
Maxaa keenay jareerweyne meeshaan?
Sababtaa timaa ka hadashay dee. Timaa ka hadashay waxaa dhahday Waxaa dhahday qofka Soomaaliga haddii uu time adag yahay, uu madow yahay, Soomaali maaha.
Ee maxaa keenay jareerweyne meeshaan? Tima raafraafaan ku dhahay, Tima raafraafaan ku dhahay, ani jareer kuma dhihin, tima raafraafaan ku dhahay, tima raafraaf.
Marka adi maxaa tahay dhahday? Okay, diyaar waay.
Soomaali iska dhal maa tahay mise ma tiid?
Su-aasha Taas in la maqlo waa rabi, sheekhnimadaada in la ogaado waa rabi. Aniga waxaana ay weydiiso maaha.
Soomaali iska dhal maa tahay mise Soomaali waxaa ku dhahay?
Bas waa dhamaatay. Ani waxaana ay weydiiso maaha. Ani waxaa ahay Cabdirasaaq Cabdi Meygaag oo ah nin Ciise ah, hooyadiina ay tahay Jidwaaq. Adigana haddana eeg, wejigeena waa la arkaa labadeennaba, labadeena wejigeena waa la arkaa. Kee u eeg imika nin madow? Labadeena madownimada ka hadlaay saa dhaban, labadeeda kee nin madow u eeg?
Aniga inaa i falanqaysid daarab.
Leyrka demi, leyrka demi, demi leyrka, leyrka demi.
Aniga haddaa inaa i falanqaysid aa rabtid, listen.
Madow aad ku caynaysaa, leyrka demi. Leyrka demi.
Aniga haddaa inaa i falanqaysid aa rabtid, aniga inaa ila ciyaarta aa rabtid, Waqti kale soo balanso, timeka kuu fiirinaa xilligaa Jaanis ayaan jaanis ku siinaa, liveka soo gal oo kula ciyaaraa.
Leyrka demi. Leyrka demi. Demi leyrka. Demi leyrka. Carwa kaasa leyrka demi, carwa kaasa leyrka demi, demi leyrka carab. Soomaalinima aa sheegana labadeenu somaa. Leyrka demi, demi leyrka.
Habeen wanaagsan.
Okaas maaragtaa uu baxsanaa, maaragtaa uu baxsanaa, maaragtaa uu baxsanaa, maaragtaa. Demi leyrkaa dhahay habeen wanaagsan uu dhahay.
Dadka dhan tuuray.
Carwa kaasa demi leyrka carwa.
Ani hal erayaan ku dhahaa Fiiri. Intaan asaga kala tagin hal erayaan dhahaa.
Carwa kaasa Carwa kaasa leyrka demi.
Qofka markuu hadla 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 hadla, wallahi iga barta, qofka markuu hadla hadla hadla, hadalka ka sug, u aamus.
Carwa
Markaa aamustid, ma aragtay warka uu sheegaya dhan wax yar oo basiida hele
waraa ninkan waraa ninkan laba wax buu ka hadlay suurta ninka waraa laba wax buu ka hadlay. Labada wuxuu ka hadlay waxa weeyaan timaha adag iyo wejiga madow, soo maha? Taa macnaheedu waxay tahay dadka tima adag oo dhan Soomaali maaha. Waa waraa ninka ragga ah tima adka iyo madow lagu yaqaanee. Ani waxaa garan waayay tima adkidii iyo madowgii goortahay ceeb noqoto uu aaruush isagoo sheekha tima adki iyo madow ka sheekaynayo. Sheekha uu kuleeyahay, waraa sheekh waa ninkan.